Baxdo Qadarna waa wixiisa u dhow yihiin ee baxa oo hooyadiisa ay wadato. Beledkan aniga wiilkii waa ka tegaynaa, ma fahante? Waa ku dhibtooday, waa ku rafaaday, waa leegu sixray, waa leegu rafaadiyey, waa kii macaan wax walbaa dulqaatay, ma fahante? Waxa baa lagu sameynaa, hoosa fiirinay, ma fahmino? Hoos ina fiiris waa ku khasban tahay. Yaa dadaa waxay ku leeyihin baash yaraa nin rag iska dhig, waryaa, ninka rag halma dhintaa? Maya, haddaa dhinta ilmihiya ka dhintaane. Fiiri, aan haddaa dhinta.
Asxaabta aniga wax ii soo diraysa waxaan u malaynayaa iilaa rabtaa inaa u dirtaan, please, qofka marka
Sawirka iska qaad, Khaalidow, sawirka iska qaad, sawirka umalinayaane, sawirkaaga saaro, sawirkii iska qaad.
Qolka iidlu u furan yahay qolka. Wixii aniga qolkayga kusoo qaldama xataa iidle anaa u hayo, waa saaxiibkay, laakiin iska hubi. U soco iidlow, intaas rabay dadka inaan u sheegay.
Marka walaalkaygiiow, meeshaan iyadaa meel iska dhib badan ah oo iska oo baashi ah. Waxaa waaye hadda kor waxaa dhacday sheekada idinka sheekay. Jaadan gadi jiray. Marka magaalada jaad ma oolin, Madiino dhan jaad ma oolin. Marduuf jaada waxaan kasoo helay bakaaro oo deen ah 200,000 ah, 100 inaan saarto aan gato. Magaalada xaafadana waa mooryaana haysto. Hal nin waxaa jira la yiraahdo oo la dhaho Candaf la dhaho, iyo mid kale oo la Qalaaye la dhaho, iyo Cusbey. Saddexdaas nin ilma adeer ahaayeen, mooryaantay kamid ahaayeen. Qalaay horta intuu joogo waa is cafinay oo ilaafay soo wicinayahay, waa is cafinay. Marduufkii waxaa dhacday marka anuu dukaan sii galay oo ninkii ima wuxuu yidhi, "Iidumiya meeqa waay, ii sheeg." Markaasaa waxaan dhahay 300 waay. Ideemi gudeemigaana marka qorigiisu wataya iyo bakoorad bas. Cabaaraan meesha joogay, cabitaanaan sugay, cabitaankii cabay, sambuusa cunay, bur waa soo baxay. Laamigu la dhooban yahay, aanu laamiga goyn rabo oo xabad dam igu siiyey. Timahayga dhan waa ureen, timahayga dhan waa soo ureen. Warandaa telefoon waa idinka qabanaye, maxay ummaddan waa hal dhinaan daayahay. Tinteeda waa soo urtay. Gadaashii waxaa ka dambeeyo farmashi, muraayadii dhan waa daateen, ma garatay? Jaadkii waa soo qaaday, waa hor qabtay meel oo baashi muufo lagu cuno oo mudulaan fadhiisanay. Wuxuu yidhi, "Laamba laantay ka jilcan tahay, afka ii geli." Markaasaa laanta marduufkii intaa furay, alaantii jilcan baa afkan u gelinaya. Markaasuu leeyahay, "Hooyada way siilmaced taasa, beentaa ma runtaa waaye?" Waa u jiray, afkan u gelinaya, ma garata? Yaa hooyadaa laak foorarka ma ku fiicneen, beentaa ma ahaa, waa u gelinaya, afkan u gelinaya, ma garata? Ilaa hooyadii waa dhimato, weligiis muus arkin. Yaa markaas hooyadii saas ma dhihi kari, ma dhihi kari mugta. Ninkan waxa waaye qorin waa haystaa maho. Yaa marka waxa waaye marduufki jaadka waxaan ku dhimaalaya axad hooyada saas waaye. Marka waxa waaye meel buu joogto samir u baahan tahay. Cidna aniga dhibaato uma geysanin weliga, qof dhibaato uma jirmayaan, insha Allah haduu Ilaahay yiraahdo. Waa waxa waaye Shukubaab, waxaan leeyahay walaalkahay, haddaa caloosha waxay ugu hayst bini'aadan ahay, labadan qofkii hore Ilaaha oge inaa iska kaa cafisid aan rabaa, insha Allah caloosha ay furto.
Ilow cafi musaamix walaalkay, ani waxa kuuma qabi. Wixii kaleetana dee saaxib rageel jiro hoosaa loo dhaqaa, waa ka hadlaynaa, laakiin waxaan rabaa inaad geshid barnaamijka ee dhibaatadan iyo qaabka kugu bilowday, qaabkan dadka say wax u rabaan inay u maqlaan.
Ha ilow, arrinkan inaad hadda cusub, arrinkan cusub iyo dulmigan lagu geystay baan rabaa.
Khaalidow, hal mar ma siin kartaa, Khaalidow?
Ha.
Niow, arrintan dowladda ku jirta, ninkan hadda wax waraysi ah ama wax hadal ama bixin karti baa la dhahay maanta, saasa laisku ogaa in adeerow isagana badbaadiya oo danihiisana lugta kaga dhufanina. Ninkan cid alaal ciddii soo qabata ninkan hoosa u dejisin, please.
Taas ma ka hadlayo, ma ka hadlayo taas.
Ma waxaas lagama hadlayo.
Warmaya Niyow deg, niyow hadal maqal, niyow oo kula hadlaynaa, hadalkeen maqal, deg in adeer gacali. Waraysiga telefoonka ku waraysta daartiin, ma garata? Laakiin please, arrintan arrin culus waaye, fahan. Haddii rabtid wax social media lagu shitina, halkaas arnaa dilaner oo ku salaamee.
Ma bis waa ka tegay.
May, beexaaniga ma jirto inaadeer wax hadda aan meeshaan ku shidanayno. Ile waxaan meeshaan ugu yeeray waxay ahayd
Ummadda Soomaaliyeed 10,000 kuna daawanaysaa inay dhibaatadiisa ogaato.
Ummadda inay ogaato horta waxaan inaysan ahayn wax beena, inaysan ahayn dee wax annaga aan hadda dhoodhoobayno, fahmaysaan? Dadku waxay u qabaan iile aniga saaxiibkay waaye, waa la hadlaa, private baan ula hadlay, publicana hadda qolkuu dhegeysanayay markuu hadlayay ninka la yidhaha Shukubaba.
We don't have to inaan mar walba ka fekerno waxaan in negativity-ga. Kuwa xalay waxay ku hayeen